Deegaankeennii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himil.
Munaasabaddan aynu joognaa waa kala wareegidda Nal Construction Company dayrka ay dhistay, waxa weeyaan jaamacadda iyo dayactirka dayrkana. Waxa weeyaan mataqaanaa tiradiisu, dherarkiisu dhan yahay 400 mitir, jooggiisuna yahay 3 mitir. Dayrkaasoo ka samaysan dhagax aan jaajuur ahayn oo aad u adag ayaannu kala wareegnay. Waxa weeyaan dayrkaasoo si wacan loo dhisay oo waxa weeyaan mataqaanaa wax badanna jaamacadda u tari doona, waxqabad halkii ugu wanaagsanaana ay tahay meel jaamacadeed ama institution arday wax baranayaan in waxa weeyaan mataqaanaa wax laga qabto. Bartii booskii loogu bahnaana uu ku dhacay. Wuxuu tari doonaa dayrkan, wuxuu tari doonaa dabayshii labada dhinac ka iman jirtay ee seasonalka ahayd ayuu waxa weeyaan ka noqon doonaa mid maaragtay jaamacaddu gabaad ay ka noqoto, isla markaa ardaydii siigadii iyo boodhkii insha Allahu aan la arki dib loo arki doonin. Waxaa kaloo dayrkan insha Allahu uu noqon doonaa waxa weeyaan mid sawaxanka ama buuqa ama waxa weeyaan mataqaanaa gawaarida hoonka ka xijaabi doona waxa weeyaan ardayda dhegahooda. Sidoo kale waxa weeyaan dayrkani wuxuu tari doonaa security-ga, maadaama halkan ay ku jiraan waxa weeyaan aqoon-yahanadii dalka ka soo waxa weeyaan mataqaanaa dalka wuxuu tari lahaa, wuxuu qaban lahaa, dalku munaafacaadsan lahaa, hadday yihiin injineero, hadday yihiin dhakhaatiir, hadday yihiin waxa weeyaan mataqaanaa leaders, hadday yihiin nooc walba ay noqoto, professional walba halka ay noqoto. Marka annagoo waxa weeyaan mataqaanaa fence-kaasuu noqon doono defense adaguu noqon doono, taana waa insha Allah way noqon doontaa. Waxaan halkan maaragtay ka markhaati furayaa ammaanadii loo dhiibay shirkadda Nal Construction ee ka soo baxday, waajibkeedu gudatay. Sidoo kalena halkan waxaan ku bogaadinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hadday tahay wasaaradda howlaha guud, wasiirka howlaha guud, sidoo kale iyo madaxweynaha, cid walboo ka qayb qaadatay mashruucan iyo waxa weeyaan mataqaanaa ay soo fududaysay, hadday tahay waxa weeyaan mataqaanaa commissionka qandaraaslayaasha. Intaasoo dhan waa hambalyeynayna. Sidoo kale halkan waxaan ka tegay inaan waxa weeyaan salaan aan salaamo ama aan u mahadnaqo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Nafaqo iyo waxa weeyaan mataqaanaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cumar Xiis. Sidoo kale waxaan aad iyo aad waxa weeyaan mataqaanaa aan u hambalyeynayaa injineeradii sida xilkaska ahayd kor joogay muddadii ay hawshani socotay oo si wacanoo wanaagsan xilkooda u gutay oo waxa weeyaan mataqaanaa ilaalo iyo toosin iyo tilmaamidba intii construction kula daba socday. Waxaan leeyahay waxaad mutaysateen abaalmarin baa mutaysateen. Shirkadda Nalla Construction waxaan leeyahay abaalmarintaa mid la mid a ayaad mutaysatay. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa shirkadaha kale ee waxa weeyaan niyadda ku haya inay u dhisaan dalka, wax u dhisaan, ama ay guddida qandaraaslayaasha ay construction ay ka soo qaataan contractorka, inay ku daydaan shirkaddanoo kale, isla markaana ay wax wanaagsan oo dalka anfacaya ay u dhisaan.
Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii toddobaad 2021-ka, haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, waxaanu kala wareegaynaa shirkadda Nal Construction Company dhismaha jaamacadda Burco oo runtii geedhka ah. Runtii Nal Construction Company way ku ammaanan tahay sida quruxda badan ee qiimaha leh ee runtii dhismaha qaran uga fulisay halkaa. Waxaanu qirannaa haddaanu nahay injineerada ama injineerkii hawsha gacanta kula hayay shirkadda inay shirkaddaasi dhismahaasi yahay wel oo sidii loogu talagalay oo u fulay oo qurux badan. Marka saasaan guddoomiye iyo isuduweyn la socodsiinaya in dhismahani uu sidii loogu talagalay heshiiska uu u fulay.